Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abroona Show. Waan salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan dul istaagaynaa arrin ku saabsan Suldaan Weber oo soo guryo noqday, kusoo noqday waddankiisii, falcelin ka timid iyo arrimaha ku gadaaman hadalkiisa, khudbaddii uu jeediyey ayaan dul istaagaynaa. Nala dhamaysta videogan, subscribe-ka la hilmaamin, share iyo like-tana ha lagu daro. Suxuuf Abroon, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, maanta barnaamijkeena wuxuu ku qotomaa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo soo gurye noqoshadiisa Somaliland. Arrimaha ku gadaaman ayaa horta aanu ka hadli doonaa. Waan dhowahay.
Suldaanka asagoo fardo wato ayuu waddanka ka baxay oo dagaalyahan ah oo halkaa buuq ka kiciyey, siyaasaddii geeskana isbeddel ku sameeyey oo halkaa ka baxay. Hadda wuxuu soo noqday asagoo keligii ah. Hadalhayn fara badan ayaa ka jirta. Marka hore khudbaddii halkaa uu ka hadlay iyo waxa uu soo jeediyey, bal inoo soo
Aad baad mahadsan tahay. Khudbadda intaan u gelin wax yar waxaan rabaa in dul istaago. Suldaanka waa kuma, muxuu u baxay, maxaa maanta soo celiyey? Suldaan Abubakar Cilmi Wabar horta waan salaamaynaa, waa nin qadarin naga mudan. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar isagoo oo guri qabow oo biyo iyo baadba haysta oo raaxo iyo barwaaqo ku jira ayaa waxaa u cuntami waayey nidaamkii Somaliland oo uu arkay inuu dhinac ka raran yahay. Waa xilligii Siilaanyo. Suldaanku marka wuxuu door biday inuusan tolkii oo nooca uu ku dhex jirin, waa kii dee dagaal bilaabay. Suldaanka muddo hadda waxaan u malaynaya 16 sano haddaynu ahayn ayuu ka maqan yahay baradiisii iyo saldanadiisii iyo dadkiisii. Intaana wuxuu samaynayey inuu dadkiisu wax u qabto. Waxaanu ognahay suldaanka in loo geystay dhibaatooyin badan, xataa dhibaatooyin caafimaad oo loo geystay iyo waxyaabo badan oon ka hadlayn baa jira. Suldaanku marar badan dalka Kenya, Etoobiya ayuu joogay, halkaasuu ka howlgeli jiray. Dhibaatooyin isugu jiro nidaamkii Siilaanyo markuu joogay, nidaamkii ninkii leedaha Muuse Biixi, dad yani magaca Gadabuursi huban ayaa isugu tegay suldaanka. Dhibaatooyin aad badan baa loo geystay runtii.
Macnaha see isugu tageen?
Yani Waxay isugu tageen sidii loo xagaldaacin lahaa aragtidiisa, fakarkuu qabo, rabitaanka bulshadiisa yaa loo marar habaabin lahaa. Waxyaabo badan baa la isugu dayay oo dowladda Etoobiya xataa meelo badan baa laga soo maray, walow marka dambe dee uu ka guulaystay. Runtii suldaanka waan salaamaynaa. Inuu soo noqdo maantana waxyaabaha gundhiga waxaa ka mid ah, saa la socon suldaanka in dhaweyd buu xanuunsanayey, xanuuno badan baa jira. Qofkuna markuu dee waayeel yahay uu da'daas joogo, wuxuu u baahan yahay xanaano iyo nolol qabow buu u baahan yahay.
Maya, laakiin suldaanka ma joogo da maanta oo xanaan wuu xanuunsan yahay leh, laakiin ma joogo da maanta oo la ilaaliyo.
Wuu joogaa, Wuu joogaa, annaga waan ognahay, xoogo badan baanu haynaa, ma rabno inaan TV-ga ka sheegno. Marka inuu dib u noqdo oo halkaa tago oo uu dadkiisii dib ugu noqdo, runtii dad badan way soo dhaweynayaan. Waxaa jira aragtiyo uu xambaarsanaa, aragtidaasi waan ka hadli doonaa, miyuu ka tanaasulay, miyuu xambaarsan yahay, taana waa gooni. Taasi waa si guud oon rabay inaan kusoo koobo. Suldaanka maanta markii Hargeysa lagu soo dhaweeyey madaarka, runtii waxaa la socday dad badan oo meesha jooga, uu ka mid yahay wasiirka uu magaciisa ku matala, Wasiir Cabdisalaan oo dhowaan la magacaabay, rag badan oo kale oo muddo kale ah joogay. Hadalladiisi aan raba inaan soo kokoobo waxaa ka mid ahaa, anigu wuxuu yidhi waxaa dadaal badan i geliyey inaan soo noqdo Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro aad u ammaanay runtii, oo ammaan aad u badan ayuu hubiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku dadaalo yuu sheegay inuu si aan usoo guriya noqon lahaa. Waxaa kaloo sheegay suldaanka oo hadalladiisa inta murtida aan ka soo qaadanayno, wuxuu yidhi Somaliland waa dalkaygii iyo dadkayga aan jecelahay, wax aan dhib ahoo aan kaga maqnaa ama dhib ku wadayna ma jirto. Intaa wuxuu raaciyey inuu aaminsanaa uu la fakar ahaa aragtidii Professor Cali Khaliif Galaydh ee ahaa saluugga ku salaysan dheelitir la'aanta Somaliland ka jirta. Anigu taana waan qabay buu yidhi, maantana waan soo guriye noqday. Arrimo badan oo kale oo wuxuu ka hadlay oo hoose, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan hadalladiisa.
Waa tahay, ma loo baahnaa ammaanta faraha badan uu kala duldhacay Cabdiraxmaan Ciro xilligan ya inuu yidhaahdo hadduu lacala uu joogi lahaa bil iyo 2 bilood oo kale, ha intuu hadlo ha ammaanay, laakiin imaatinkiisu ugu horreysay iyo ammaan fara badan kala duldhacay, ma loo baahna arrinta?
Runtii haddaan falanqayn ahaan u eegno, waa may, lama baahnayn, sababtoo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ma ahan shaksi iska yimid, ma ahan ummad aad u ballaaran oo qaro weyn ayuu suldaan u yahay. Magaca guud ee Gadabursi ee malaayiintaana dee waa dadkiisii, waa nin dhul iyo dad iyo baaxad leh. Soo noqoshadiisuna dee marka loo eego ammaanta uu Ciro u hubiyey, Ciro ammaanta ma mudno.
Laakiin waxaad moodaa inay jiraan dad innaga ah oo hoos orda, oo shalay waad ogay markuu ugaaska imanayo kale yaa hoos taagnaa, Cali Xaamud sooma ahayn oo lahaa sidaa dheh, kan dheh. Dad noocaas oo guulwadayaal ah oo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka imanaya oo dadkooga u turay ama usoo noqday hoos ordayaa jira. Marka waxaan qabaa Ciro ma mudno in la ammaano, sababtoo ah Suldaan Wabar dadkii iyo deegaankiisii ayuu tegey oo uu cid uu marti oga yahayna aysan jirin.
Waa tahay. Su-aal kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, inkastoo aan falanqeynteeda aad aan dib u dhiganayno. Imaatinka Suldaan Weber muxuu ka bedeli doonaa xaaladda gobolka Awdal?
Waxba kama bedelayo. Dhowr sabab, dhowr arrimood baan sababaynayaa. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar dadkiisuu u yimid gobolka Awdal, waxaa ka maqan aas-aaskii nololeed baa maqan. Gadabursiga maqan oo dhan oo mucaaradka ama maxaafidka ama cid walba, haddii 100 wasiir xataa ummadda gadabursi maanta dee lagu taxo, wax isbedelaya ma jiraan, sababtoo ah dhis qaabka ay Somaliland u dhisan tahay ayaanba ahaynba qaab qof walba uu ku qanci karo. Marka suldaanka imaatinkiisa wax ay soo kordhinayso anigu ma qabo. Dad ka horeeyaa jiray oo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ninkaa ogaayay ahayd baa yimid, waxba isma bedelin. Ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid baan, waxba isma bedelin, sababtoo inay wax isbedelaanba lama doonayo. Ee waxaa la rabaa un in dadku isdul tuunaadaan oo aragtidoodii iyo fakarkii ahaa wax saamiga hala qaybsadaan in la shiiqiyo. Marka anigu waxaan qabaa xagga Somaliland rabitaanba kama jiro in qofkii soo noqdo xataa miisaanka iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa lagu soo dhaweeyo xataa kama jirtee. Iyaga waxay aaminsan yihiin hebel ama wuu soo noqday, dabadeedna halkii bay baasha ka soconaysa. Marka haddaan soo koobo, may, waxba isma bedelayaan.
Waa tahay. Suldaanka waxbuu ka gadooday, uu diidanaa markii hore, uu ka dagaalamay, uu ka tegey, wixiina weli way taagan yihiin, wuuna soo noqday hadda, ammaanna wuxuu kala duldhacay Ciro. Ma kula tahay inuu sii joogaya isaga?
Runtii horta waxaa la yidhi ilka dhiig la barna waa la liqaa. Wax badan baan ognahay suldaanka, annagu xiriir baan leenahay, ma garatay? Ma sheegayno wax badan. Wixii uu ka gadooday way jiraan, wayna jiri doonaan, weligeedna way jiri.
Muu joogi doonaa markaa?
Waxay ku xiran tahay hadba, waxay ku xiran tahay sida loo qaabilo ama sida wixii uu doonayay inuu u helo ama uu ku waayay ku xiran tahay. Way u furan tahay berri inuu noqdo, cid celinaysa ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa qadiyaddii shalay way taagan tahay, tii tan maanta taagan maantayba kasii daran tahay. Marka dad badan iyo falanqayntooda iyo sida loo arko dib baan iyadan kaga hadlaynaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, imaatinkiisii maanta falcelintii ka timid bal inoo soo koob.
Dadku waxaa weeyaan maanta markaad baraha bulshada eegto, 90% lama soo dhoweyn, gaar ahaan daa'yarta. Daa'yartu waa laba nooc weeyaan. Waa dad qadiyad ahaan suldaanka ugu xidhnaa, oo maadaama suldaanka uu garbaha Out State ka mid ahaa, dadkii qadiyad ahaanta ugu xidhnaa maysa soo dhoweyn. Labo, waxaana soo dhoweyn oo la yaab leh oo afka gacanta iska geliyey kuwii Somalilandta aaminsanaa, ama suldaanka ku hayb ahaa ama magaca Makaahil aaminsanaa ama magaca Gadabursi, yani haddaan dooxo weeyaan, maysa soo dhoweyn. Waxay u arkeen in sadkooga go'ayo. Waxay yidhahdeen suldaankii inuu yimaado Waa sidaa yani Waa sidaa.
Jeebka waxba loo gelin doonin. Waxbuu ka qaadan doonaa.
Waxay dadkaasi waxay leeyihiin suldaanka inuu maanta soo noqdo ma ahayn. Suldaanka waxaa weeye waa ninka libaaxa bannaanka noo joogay ee halkan markan ee godlan weyda Somaliland, libaaxa bannaanka inoo joogay oo ku xisaabtamayno ahaa. Kuwa mayna soo dhoweyn. Waxaa kaloona soo dhoweyn kuwa ku qancay xilal yara hoose oo agaasimayaal iyo meelo yar joogay ayaa waxay leeyihin hadduu suldaanka yimid waxaas daaqada ka bixi doonaa. Suldaanku wuxuu la iman doonaa miisaan, wuxuu la iman doonaa rabitaan weyn, wasiir iyo waxaan kuma qanacsano. Marka dadkii shalay lahaa suldaanku waa dambiile oo xataa uu asaga suldaanku u ahaa, iyo kuwii kale iyo kuwii magaca guud watay intaba hadda waxay taagan yihiin dhakafaar inuu nagu soo noqdo ma ahayn. Halkaa waxaan ku darsanayaa, waxaa jira dhinaca kale dad aaminsan inuu suldaanka yimaado in dhinaca positive u arkay oo leh suldaanka maadaama uu yahay nin dee lagu yaqaano hal adayg, wuxuu maanta biirin doonaa saddexdii salaad saldanaad, Maxamed iyo suldaan waxaa la yihahdaa ila Jaamac Samatar iyo Suldaan Dhawal ayuu afarayn doonaa, oo halkaa waxaa ka soo bixi kara hal adaygnimo iyo geesinimo lagaga hortago beesha dhexe iyo waxaan ku salaysan iyo siyaasaddaba. Dad baa taa qaba.
Hadhowna wuxuu ku biiri doonaa Waanu soo heshiinay, idiin sheegi mayno.
Oo dad baa Dad baa taa qaba. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku qadiyadda Awdal State baan kaga hadli doonaa insha Allah.
Waa tahay. Wuxuu sheegay in dad badan ay ka dhex shaqeeyeen wasiirka cusub
Cabdisalaam.
Cabdisalaan oo dee wasiirkiisa ah.
Xilligan dee markuu wasiirka noqday suldaankiina yimid, masleeda ninkaas arrintaa ka dambeeya?
Arrimo badan oon halkan ka sheegayn baa jira, wax badan baa jira. Laakiin Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay dadka xoog u kala dabqaaday oo ilaa iyo haddii noqoto North America ilaa iyo Addis Ababa, meelo badan dadkii u kala dabqaadayay oo Ciro iyo suldaanka u dhexeeyey. Rag badan oo kale oo talku ahaa jiray uu isaga hogaaminayay. Shir baa Boorama iyo Hargeysa ka dhacay oo ballaaran oo mar gooni aan ka hadli doonno. Marka Cabdisalaan wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka uga dhex shaqaynayay inuu suldaanka soo noqdo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, awl barnaamijkii Awdal State buu sii wari doonaa?
Runtii su-aalaha ugu badan hadda la isweydiinayo ama dhallinyarada aan ku leeyahay aad bay uga walaaceen suldaanka soo noqoshadiisa waa qadiyadda Awdal State. Waxaan rabaa halka inaan ka sheego, Awdal State qof ma aha, kooxna ma aha. Awdal State waa qadiyad nool. Haddii cid walba ay Hargeysa tagto, qadiyaddan waa qadiyad jiraysa oo nool oo ay xambaarsan yihiin faco ilaa faco. Markaa suldaanka qayb buu ka ahaa halgankii uu galay saan ku bilaabayna, dee waa loo ogyahay ninka ragga dee wuxuu galay dee waa loo qiraa. Laakiin maanta qadiyadani way sii soconaysaa, dadkii iska lahaa waana wadi doono. Awdal Statena maaha mid ku ekaanayso maalmo iyo beryo runtii.
Qadiyadan inuu sii wadayn Suldaan Waber, inuu qadiyadan ka haray miyay caddeyn soo uma aha, maadaama lagu soo dhaweeyey Hargeysa uusan Awdal hadduu ku horeyn lahaa oo lagu soo dhaweyn lahaa qadiyadda, waxaa loo arki lahaa inay sii soconayso. Laakiin hadda qadiyadda inuu ka tanaasulay oo Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo halkaa lagu gowracay qadiyaddii Awdal State soomeyko.
Awdal State iyo suldaanka waa kala labo, saan hore u sheegay. Hadduu isaga ka tanaasulay waa u gooni, waanu mahad celinaynaa. Laakiin qadiyadda Awdal State qof ma xambaari karo, kooxna ma qaadan karto. Waa qadiyad ummadeed. Sida Somaliland ninka beesha dhexe uu aaminsan yahay ayaan annagana u aaminsannahay, ma garatay? Marka odaygii oday kastoo noqonayo waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay mataqaana wixii uu soo marayna wanaaggeeda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa suldaanka iyo Awdal State waa kala labo.
Waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh, intaas kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni maanta. Wixii arrimaha suldaan ku saabsan oo soo baxo oo dhan waa ila soo socodsiin doonaa. Subscribe-ka la hilmaami, share iyo like-tana lagu daro.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna, waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnu Qayiim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.